Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ku ambabixinaynaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo u yimi aaskii wasiir, aaskii wasiirka u yimi abtigii. Marka waxaanu leenahay safar salaama gudoomiyaha. Waxaanu kaloo bulshada reer Somaliland gaadhsiinaynaa in aaskaas wanaagsan loogu diyaar garoobo caawa soo baxaya. Wixii warbixina iyo faahfaahinana gudoomiyaha bixin doona haddii lahayd wixii warbixina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Friday, waa Jimce maanta, waana 12-kii bishii afraad, 12-keedii weeyi. Waxaan joognaa Frankfurt Airport oo aanu iminka ka baxaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, beritoole oo Sabtiya ay bishu tahay 13-kii Abril ayaanu Hargeysa ku beeganay 11-ka meydkii Allahu naxariista abtigay oo aanu ku aasi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, xabaalaha Hargeysa ku yaalla ee la yidhaahdo Baqiic ayaan ku aasi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyaan leenahay abtigay Abiib Diiriye Nuur. Ciddii aas ka soo qayb galaysa ayay tukanaysaa ogaadaan. Waxaan mahadnaq gaar u jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland ee ku nool magaalada Frankfurt iyo nawaaxigeeda, sidii fiicnayd ee muddaha lahayd iyo isagtaag ay noo muujiyeen, ay nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan Germany, gaar ahaana Frankfurt iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto Abiib Diiriye Nuur oo waddanka Germany ku dhintay oo muddo ku xanuunsanayay, xaalad caafimaad u yimiday. Waan u ducaynaynaa inuu Jannatul Firdowse geeyo Ilaahay, innagana inaga dabageeyo. Awlaaddiisii iyo dadkii uu ka tegay, asxaabtii iyo qarankii uu ka tegayna waxaan leenahay samriye iibaan. Intaa ka bacdi, halkan baanu ka ambabixinaynaa mas-uulkan Cali Xaamud oo halkan nala joogay oo hawshaa u yimiday. Ilaahay uu ku asturay, hawshaasi way dhammaatay, si fiican oo sharaf leh ugu dhammaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ay kula garab galo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad idinkuna kasoo wada qayb geli doontaan geerida aaskaasi halkan lagu biyaamiyey. Waxaa kaloo halkan u mahad celinaynaa qof kastoo hawshaa qayb ka ahaa, ehel iyo qaraabo iyo xigto iyo dhammaan jaaliyaddii Somaliland oo weliba guddoomiyaheedii naga maqan yahay, Mukhtaar Axmed, oo isaguna howl weyn qabtay, safiirka oo isaguna halkan jooga, Jaamaca Giire, iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada. Aad baan, hawl qaran bay ahayd, aad baan idinku mahad celinaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa ama bixinta guddoomiyaha Cali Xaamud Jibriil oo u yimi halkan geeridii Allah u naxariistee siyaasigii weynaa Abiib Diiriye Nuur, Abiib Timacad, oo guddoomiyahana abti u ahaa. Guddoomiyuhu halkan u yimi qaadista meydkiisa, isagoo beritole insha Allah Hargeysa ka degi doona. Waxaan leenahay Abiib Diiriye Nuur wuxuu nin qaranka u soo shaqeeyey, nin dalkiisa wax badan soo gashaday. Dhammaan qaranka Somaliland oo dhan buu ka baxay. Ehelkii iyo qaraabadii oo ugu horreeya guddoomiye uu abti u ahaa waan ka tacsiyadeynanaa. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha u naxariisto. Reer Somalilandna aaska si qiimalaha uga soo qayb galaan. Waana mahadsantihi.